Shacabka degmada Gaashaamo ayaa ka cabanaya xanuun dad iyo dunyaba saameeyay, kaasoo ay sheegeen inuusan horey uga jirin deegaankaas ay ku nool yihiin ka hor intaan anteenada telefoonada Somaliland aaggaas laga qotominin. Waxayna xanuunkan ku cusub aaggaas uga shakiyeen inay sababteeda leedahay oo uu uga imanayo dhanka taawarka dheer ee telefoonada ay leedahay shirkadda Telesom ee Somaliland laga leeyahay oo sanadihii u dambeeyey aaggaasi laga taagay. Waxayna shacabku intaas raaciyeen inay cabashadoodan dhowr jeer oo hore u gudbiyeen shirkadda Telesom kuna wargeliyeen dhibaatada jirta si xal looga gaadho, balse nasiib darro bay yidhaahdeen shirkaddu ilaa hadda dheg jalaq uma siinin cabashadayadii. Haddaba marka aan eegno saameynta ay yeelan karaan aaladaha casriga ah, xaqiiqa ayay u eg tahay arrintani wayna dhici kartaa, maadaama ay taawarada shirkadaha telefoonada qaarkood ay isticmaalaan anteenooyin leh radiation awood badan oo fallaaro danab iyo magnad xoog badan leh wata, kuwaasoo waxyeeleyn kara dad iyo dunyaba, ugu yaraana cudurro halis ah oo aan Afrikaba lagu daweyn karin dhaxalsiin karaa naflaha ka agdhow. Sidaasi darteed waxay hadda shacabkan Gaashaamo ee xoolo dhaqatada rafaadsan ah ay cabashadoodu ku wajahan tahay xukuumadda Somaliland inay wax uga qabato dhibaatadan dadsameega ah ee la dul keenay.
Waxaannu mudduci iyo mushkati ka nahay halkaa Gaashaama laydhaa lafta caraacarray baa bir lanagu dul sameeyey. Birtaasi markii hore wax yaroo fudud baa la saaray, markii dambe waa la soo buuxiyo waxaannu naga argagixiyey baa la soo saaray. Dabadeed aragtidii bahashii iyo dhibaato badan oo nu la kulannay baannu isku miisaannay. 11 nin way nagaga dhinteenoo waxaannu u tirinaynaa alaabtaa meesha la dhigay. Dadku waa isku cuduroo waa isku xanuun. Weli 30 qof oo la qaaday oo dhakhtar la geeyey oo midhiigii kuguma jira layidhi rag iyo dumar waannu haynaa, waa la helay. 25 dumara 6daa sannadood afartaa birahaa dambe lana saaray wax ubada may dhalin. Ta dhashaana way dhicisaa, ilma hagaagsan ma dhasho. Waxa weeyaan megnad baana haystaa, hurdo ma seexanno, carruuri nooma gamaado wixii nooli. Annagu wada baralaati baanu noo ninba ninkuu ka dhiig yar yahay wuu isdaadiyo wuu dhintay. Roobku markuuna soo qaabila hareeruhunbuu naga maraayo, wuxuunbaa la hor qabtaa. Wax walba waxaannu u tirinaynaa bahashaa. Mawla kulmeedku awalba wuuna heli jiray oo wuu jiraa oo awalba waa la dhiman jiray. Dadka 11-kaanina dhintay sibay u wada dhinteen. Dhiiggu intuu ka dhammaaday ee madaxa dhiilka laga qaaday iyaa wadnaystaa ku dhacay, wadnaha duf noqday 11-kaa nin. Anigani iminka dirqi baan halkan ku soo gaadhay, Ilaahay baa ka maraga sidaa. Wadnahay xanuunaya in badanina wayla qab, toddoba way indhalaayiinoo way ku indhabeeleen. Waxa weeyaan dawladda madaxdeeda iyo ka hoose iyo ka sare iyo mas-uuliyiinta waxaannu ka codsanaynaa Telesom 3 sanaannu hawshaa wadnay, saddexdaa sano ballanbaajo walba way noo dhigeen. Markay nala ballamaan nooguma soo noqdaan. Dabadeed waxa weeyeen waxay naga dhigteen waxaan jirin oon joogin. Annaguna dad nooloo dee jiraannu nahay. Dadkii soo dagaalamee dalka u soo halgamay baa jooga. 3 sano gurigayga laba habeen baanu hoydoo dagaalanan gelinin ma jiro. Nabadgelyadii unbay deeqday iyo halkaan joogee dawladda mijinjaadoo shaxaadana ma weyddiisan, waxbaa kaa maqanna isma lihin. Maanta hadday wax dhacaanna kuwii diyaarka ahaa un baanu nahay. Birtaa halkaa ku taagan iyo shirkaddaa qofka iyaa ka qaalisan jiritaankiisa. Waxaan ka codsanaynaa dawladda in beeshan la raro oo meel kale la geeyo, in bahashaa waxaa lagu dheeli tiraa biraha ay dheer tahay laga furo. Waxba yay ka dhaxayna dawladdu si degdega degdega ha noo danayso, ha noogu timaado. Arrintaa waxa ka ogahay horta dee anigu kashaafad ma haysto, waa dareen. Waxani dareen baa nagu dhashay, waxani waa dareen. Habeenkii madax xanuun iyo uumi fara badan baannu leenahay. Waxaa raggaain halkaannu ka eegayni dawladda in dhexdhexaaday noqoto oo annagana wax lana weyddiiyo, shirkaddana wax la weyddiiyo. Intaannu ka wada hadlaynay ee muddo walbaannu imanaynay inama yaroo shaqaale ama nin mas-uuli nooma iman. Markaa waxa weeye hawshaas si dhaqsaa Si dhaqsaa ha loo qabto, ha la farageliyo. Lix nin baa iminka Gabiley nagaga xidhan. Raggaa faqashtii baa iigu dambaysay, qori shubkii iyo dabadii oo ragga lala dhaco. Raggii qaar baa iminka ba'an. Arrinkaas si dhaqsaa ha looga war helo, ha la nala tago.
Xukuumaddu maxay ka tidhi?
Waxay laga odhanaya ha la arko.
Ma idin soo dhex galeen xukuumaddu?
May, maanta koorow nama soo dhex. Toddoba weyn dhalaayiinoo way ku indhabeeleen. Waxa weeyaan dawladda madaxdeeda iyo ka hoose iyo ka sare iyo mas-uuliyiinta waxaannu ka codsanaynaa Telesom 3 sanaannu hawshaa wadnay. Saddexdaa sano ballanbaajo walba way noo dhigeen. Markay nala ballamaan nooguma soo noqdaan. Dabadeed waxa weeyeen waxay naga dhigteen waxaan jirin oon joogin. Waxa weeyaan khilaaf badan oo guryo dhisan oo quruxsan ka dhacay baa jira. Dumarkii markay dhowr dumarii waxba dhali waayeen, meeshan iga rar bay yidhaaheen. Ninkiina beerta sideen uga guuraa buur ku dani khasabtoo beertiisii ka guura iyo kuwa ay ku kala tagaan intaba way yeelatay. Waxa weeyaan Telesom dee dawladdaa noo dhaxaysa, annaga dawladdaa nale nama soo dhex.
Xukuumaddu way timid, imaatinkay timidna Telesomunbay noqotay, dhanuunbay wax ka rartay, aqallada dhexdooda iyay ragga ku laysay, way ku tunteen. Noobeelkuunbaa loogu soo shubay lacag. Dee annaguna waannu abaaraysanno, lacagna ma haysanno. Waxaasaannu idiin sheegnay.
In dadkii lagu tunto saacaddaa maanta oonku dilayo ee abaartu hayso ee nafaqadarradu ku dhacday ee xanuunku ku dhacay ayaa weliba tiiqtiiqsi loogu daray. Nimankaa eega xidhxidhan ee lasoo daynaya maahay niman iyagu faawal gaara ka galay Telesom. Wax beesha ay kala mid ahaayeen unbay ku xidhnaayeen hadday xidhnaayeenna. Markaa waxaanu caalamka gaadhsiinaynaa in bahashaa taawaradeedaa nalaga jaro. Waanu ka cabanaynaa. Dadwuu nagaga dhintay, duuyin way nagaga dhimatay. Raggaa eega iyaga joogjooga, raggaa eega odaygaa Carab baa ka mid ah, saaka ugu soo horraysa bixidu soo baxo. Waxa weeyaan carruur bilaa lafaa ka dhalatay xataa meesha oo aan lafa lahayn, bini aadankii abuurkoodii dhammaaday, laakiin aan wax lafii ku jirina sida caaga saa isku soo laablaamaysa. Waxa weeyaan annagu waxaan noqono sharba hafani khayrba ku yimaadee. Ninkaan lahayn taawarka ahayn, macnaha telefoonada hadalkooda ha idiin soo dhibeeraad geedaha fuulaysaan. Waxay noqotay in naloola isticmaamay sidii Yuhuudda loola isticmaalayay. Marka waxaanu caalamka gaarsiinaynaa in birtaa wax laga qabto.
Soom dareenkaaga waxaanu qaadanay intii bahalaan dhiishashka intii lagu soo xidhay, dad badan oo wadnuhu xanuunay, dad badan oo madaxu xanuunay, dad badan oo markaa faalis ku dhacay, kuwa garab socda, dad badan oo xitaa kuwa ka shaqaynayay oo kuwa daayar ay indhuhu ku xanuuneen, xoolaha oo sidii faaliska oo kale xooluhu ay ku garab dhacayaan.
Nuuro Barre Jaamac oo jooga degmada Gaashaamo, waxaanu ka cabanaynaa birtaa dheer, birtaa dheer oona markii horena bir Somaliland oo ahayd, iminkaana looga dhigay bir Etoobiyaan ka soo qaada. Waxaan ku warkii ka soo qaada Etoobiya ku tuurtay Garyagoon. Markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha sharafta leh inay birtaas sida ugu dhaqsaha badan leh ay wax nooga qabtaan.
Hadduu leeyahayna dee waxaan kuhi dadkii iyo dunyadiiba way naga qabtaa. Yaa waxaan kuhi naag da'yaroo dhan inooma dhasha, hadday noo dhashana ilmo bilaa lafaa inoo dhashaa. Yaa intay waxaa lagu xidhayna weeyaan. Kolkii hore bir hagaagsan bay haydoo biraha muslimka la mid bay hayd. Imigase muddo 3 sana ah waxaasaa ku xidhan. Yaa ilmihii oo bilaa diira ama bilaa lafa ood moodo bac biyo lagu shubay ayaa dumarkii ka soo baxaya. Halla maalana 3 sano maanu arag, sac noo rimana maanu arag. Yaa tiyoo xerada jiiftuun baanu arkana. Muruq baana lanoo maalayoo shalay kolkaanu tagnay eenu nidhi raggayagii ama ha la soo daayo ama mishiinka ha la baktiyo, rasaas baa la nala dhacay. Waxaana nala dhacay wixii birtu soo dir.
Birtaasi aanu ka cabanayno 2 bilood baanu Telesom kala hadlay. Arrinkaasina uu noo socday, waananu ka wada hadlay. Nahaayihii u dambaysay Telesom iyadaa nagaga baxday. Kamana cabanayna birta, waxaannu ka cabanaynaa madaxyada saaran ee 12-ka ah eena deegaanka Gabiley nala qabin.
Waar waxa biraha deegaanku ay leeyihiin ayaannu leenahay, waxaan ka saayidkaa walaalayaal dhib bay nagu hayaan, hala naga furo ayaannu go'aan isla taagnayn. Telesom nagamay qancin. Telesom tii ugu kaay isku kaay dambaysay waxayna yidhaahdeen birta kala baydhka ayay ku yaallaan, waanu soo egaynaa baa laisku ogay. Aqalkii waa la waayey birtii deegaankaa Gabilay bir lamida inta geed ballaadh ku xidhan iyo Wajaale yaal ee Gebile taal ee geed Allay bada taal, bir ay waxaasi saaran yihiin waa laga waayey. War waxaa saayidka ah birta waannu idin siinay, anteenka idaaca moobilada anteenkaanu idiin siinay, idinkuma haysana birtii, dhulkana idinkamaanaan iibin, laakiin waxaa lanagu soo raray walaal.